Annagaa suug iyo xabad iyo hoobiyo iyo baabe iyo bitaan intaba annagaa la soo marnay, annagaa dhulka hoostiisa qodan jirnay.
Faduuquu cadaabii wa nuduri ayaa meeshan ka socota.
Beesha Murusade iyo dowladda Xasan Sheekh markaan maxaa kala haysta?
Markaan annaguna diyaar baan u nahay. Wax alla wixii markaan na soo weeraraa inaan iska difaacno, annaguna diyaar baan u nahay. Markan maalintii dhoweyd ee nala weeraray ee maaragta nala galay, yacnii waa nala gaaday. Maantay gaadniin ma jiro, waa soo jeednaa maantay. Yaana lagu soo lugoyn, war yaana lagu soo lugoyn.
Beesha Murusade oo ka mid ah beelaha ugu badan ee dega gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo maanta banaanbaxyo ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay sheegeen in burbur markaasi iyo sidoo kale dhulboob lagu hayo waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Iyagoo warbaahinta la hadlay, kuwaas oo isugu jira odayaal dhaqameedyo, haween iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasi oo cabasho ka ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin dhulkoodii ab iyo ka-ab ay ku noolaayeen in si xooga islamarkaana qasab ah looga qaato. Waxa ay sheegeen in dhulkooda ay difaacan doonaan, islamarkaana marnaba aysan ka aqbali doonin in dhulkii ay deganaayeen ay qaataan, islamarkaana la siiyo ganacsato iyo dad laga iibsanayo.
Doonaynaa marka xadgudub baa ka dhacay meeshan, waxaan la filanayn baa ka dhacay, iska hor keenaya shacabka iyo dowladda. Annagu dhulkeennu waa dhul dukumentaatiya, waa midka aan gacanta ku wada hayno. Haddii dawladii leedahay dhulkan, haddii uu obosiyo yahay, intaba annagu diyaar waxaanu nahay inaannu ka huleello. Haddii aan leenahon ah xaq u leennahayna, in nala daayo oo dulmigana laga daayo. Dalka waa u dhalannay, waannu u dhalannay, waa u dhimannay. Yacnii wax alle wuxuu yahay waannu ognahay, shareecadu waxay tahay waan ognahay, islaamnimadu waxay tahay waan ognahay. Yaana la dulminin, hana laga daayo dulmiga. Dulmiga baa nalagu galay. Dulmiga waxaa laga abuuray shirkigaa laga abuuraa la yidhi. Shirkigana Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii igu ii shariig yeela, ilaa aan dhedhansiiyo cadaabkayga inaan cafiyaa rajo lagama qabo. Faduuquu cadaabii wa nuduri ayaa meeshan ka socota. Waxaannu leeyahay marka inaysan islaamnimada waafaqsanayn. Yacnii sidaas baan aaminsanahay. Yaan dulmi dambe iyo gardarro dambe yaan laysku soo dayin. Markaan annaguna diyaar baanu nahay. Wax alla wixii markaan na soo weeraraa inaan iska difaacno, annaguna diyaar baanu nahay. Markan maalintii dhoweyd ee nala weeraray ee maaragta nala galay, yacnii waa nala gaaday. Maantay gaadniin ma jiro, waa soo jeednaa maantay. Yaana lagu soo lugoyn, war yaana lagu soo lugoyn, saasaannu leennahay annagu.
Dhulkaas aan fadhinno waa dhul sharciya, waa dhul dukumiinti leh, waa dhul maaragtay la yaqaano, diyeeshayaal dhulka loo yaqaano weeye. Warqadahaas aan wadno kulligood waa warqadii ina Xasacadda uu wareejiyey. 3 iyo 4 jeeray marayaan, ma garatay? 3 jeer ayaa la wareejiyey, midka ugu yar 3 jeer baa la wareejiyey. Waa dhul maaragtay qaali ah oo lacag badan jooga oo $50,000 la kala siisto nusbooskiisa. Dhulkaasu dadkii iibsaday iyo xoolihii iibsaday rag baa ku ciyaaray, guryahoodii jajabshay, maalkoodii baabi'iyey, hantidoodii dhulka dhigay. Arrinkaasi wixii ay ku dhacday waxaan doonaynaa inaan jawaab dawladda aan ka helno. Saba dhulkayaga haddii uu sharci yahay, maamul maaragtay arrintayadaa rag baaraha lanoo soo diro. Dadka dhulkayaga annaga ku tuntay oo xoolaha yaga baabi'iyey oo dadka yaga baabi'iyey oo guryaha yaga markaan subaxii ka shaqo tagnay ku tuntay, waxaan doonaynaa tallaabo sharciya dawladdu inay ka qaado. Maamul dawlad waxaa la yidhaahdaa midda dadkana ilaalisa, dalkana ilaalisa, diintana ilaalisa. Dawlad taasaa la yidhaah. Dawlad manaxaana oo cid allayaala cidday aragto ku tumanaysa dawlad lama yidhaah. Waxaa la yidhaahdaa wax allayaal qofku qofkay ka adag tahay, mar qof walba qofkay ka adag tahay markay disho, dawlad noqon mayso waxaas. Dawlad waxaa lama yidhaah. Waxaa la yidhaahdaa jamhadaa la yidhaahdaa jamhad. Haa, marka dawlad waxaa la yidhaahdaa in laysu turo, qofka xaquuqdiisa aan lagu xadgudbin, sharafkiisa lagu xadgudbin, diintiisa lagu xadgudbin, dadnimadiisa aan lagu xadgudbin.
Isaga iyo maaragtay dowladnimaduna sidaasay maaragtay wadaag ku tahay, sidaasaana wax lagu wada yeelan karaa. Hadda waxaan doonaynaa oo annagu meeshan haddaan u fadhinaa, hantidii lanaga baaba'shay dowladdu inay magdhowna siiso waa rabnaa, inaan maaragtay aabigii lanagu sameeyey lanaga xaal mariyo waa rabnaa, in dhibaatada lanoo geysto dowladdu ay u soo dirto dad arrintaas raadiya oo baaris ku sameeya oo waxa aan meesha ku degannahay na soo dabagala oo annagana yidhaahda haddaan sharci ku degannahay, sharci darra haddaan ku degannahaba yidhaahdaa, waxaad meesha aad ku haysataan la imaada. Dowladdannagu sidaasaan u naqaan. Maantana waxa lanagu sameeyey waxa weeye wax aan qaab dowladeed ahayn weeye. Waa qaabkii jamhadaha, waa qaabkii boobka, waa qaabkii dacdarrada. Waxaan ka cabanaynaa oo annagu aan ka cabanaynaa oo meeshaan aan uga cabanaynaa nimanka milatariga ah oo dhulka iyaga jejebshay oo meeshaa ku baabi'iyey, oo uu madaxda u yahay ninka la yidhaahda Daa'uud uu hor socdo, wax iyo cidda wadata oo tir dhulka noo jejebi. Kuwa ka dambeeya asagaa yaqaan, laakiin annagu Daa'uud aan meesha ku aragnay, dhulka yagana ninka jejebiyey waa asaga. Waxaan doonaynaa oo aan cabasho ka nahay in dowladdu xisaabtan ay la gasho oo annagana maaragtay wixii dhibaatadana gaartay iyo wax yaga in la arko oo la fiirsho. Dhulka yaga waa burbursan yahay. Gurigii aniga aan lahaa waa kaa, hal cad oo nool laguma arko, hal cad oo keligiisoo nool laguma arko. Idaacadda haddaan horgeynaya. Waxaan rabaa arrintaasi waxay igu qabata in la ii sheego. Waxa dowlad warqadihii canshuurta iigu xiran, warqadihii waxaa iigu xiran, dukumentiyaalkaygii oo dhan ii dhammaystiran, hal waraaq igama maqna. Waxa la iigu tuntay oo aniga meesha la ii baabashay, anuma Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaan sidii Itoobiyaankii qaabka la iigu tuntay waxaan rabaa in la ii caddeeyo, in la ii caddeeyo. Dalku dowladaa ka jirta, maamul baa ka jira. Haddii dowladda wax yar laga sameeyo daqiiqaday gurmataa. Dadweynaha haddii wax laga sameeyo inay gurmataa la rabaa. Arrintaasi waxay nagu qabataan rabnaa, waxay nagula dhacdaan rabnaa. Haddana waxaan dowladda ka sugaynaa warka iyagu marka uu soo gaaro warbixin toosa inay noo keento.
Waxaan doonaynaa dhulkeenna in loo ammaan siiyo. Annagoo sharci maaragtay koobi ma haysanno, waxaan haysanaa sharci dukumenti saxa Maxamed Siyaad Barre haysanaa. Marka cidda ay khusaydo sidaas ayaan u sheegaynaa in ayna soo farageliyaan oo dadka qowlaysatada ah doonaya xaqa maaragtay muslimiinta inay qaataan doonaya, kuwaas ina laka qabto ayaan doonaynaa insha Allah. Saxaafadda saasaan u sheegayna, cid kastoo ay khuseydana waa inay si ugu dhaqsiyaha badan inay u soo farageliyada arrintan.
Waxaan nahay annaga dad masaakiinaho oo degan xaafadda la yidhaha Kordamac asaleh, awoowahan ku duugan yahay, waalidiinta ka horraysa ku duugan yihiin, annagana lagu dhalay, annaga ilmo kusii dhalnay. Markaa dee dadka hadda annaga dhulkeena raadsana inana dhacoona baabiyaan rabaan. Annaga dhulka annagaa usoo halganay, annagaa suugaya xabad iyo hoobiyo iyo baaba iyo bitaan intaba annagaa la soo marnay, annagaa dhulka hoostiisa qodan jirnay, annaga awoowayaashan ku duugan yihiin, ayayaashan ku duugan, carruurtaana ku duugantaha, hoobiyaal kula dhaceen. Marka dhulkeena dadka hadda annaga nala sheeganayo waa dad annaga naga gardaran. Annaga waxaan doonaynaa haddii cadaalad jirto oo soomaalinimo jirto inuu hoos noola ego, aan nala dhicin oo dad naga awood badan oo naga lacag badan aysan nagu tumanin. Asluubtan waxaa noo dhexeeya waddada hore tareenka la dhihi jiro qaldada, ha oo qaldada ku shubnaad, birta qaldada oo la jirto, dadka waagi hore ku lugeyn jiraa yaqaano, dadka lugeyn jira bakaaro ugu lugeyn jiraa yaqaano. Xaafadda waxaan taaganahay tareenka asluubtii u dhexeeya xaafadda Kordamac. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, inta xukunka hayso dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaan nalagu tumino, hoos noola eego. Hooyooyin baa nahay, aabbooyinaa guriga jiifa dhiikar iyo sokor qaba, hooyooyin sokor iyo dhiikar qabaa guriga jooga, sabarloog Siyaad Barraan haysanaa. Dhulkeenna dhul waxaa waaye ka awoow ka awoowe, annaga inaana lagu tuminin ama dowladda ka codsanaynaa. Waxaana hoos noola fiiriyo inaa carruurta iyo maatada aan noolaga tumanin.
Dhulkayaga shalaa la burburiyo, daraad hor iyo dib waana la burburiyey, dekan dekan baana laka dhigay, carruurtii waana laka laayay, odayaashii waana laka dilay, waayeelada haweenkaa waana laka laayay. Waxaan doonaynaa dadkaas naga gardaran oo gardarrada nagu haya maamulka iyo dowladda iyo guddoomiyaha gobolkuba inay naga qabtaan. Xaqdarrada ay nagu hayaana wasiirka cadaaladdu waa inuu nooga yeeraa. Waxay nagu soo wereereen waa xaqayagii iyo dhulkayagii dukumiidka ahaa. 87-dii bishii afaraad 10-keedii baa dhulkayagu ku go'an yahay, lambarkiisa badankiisu 88-dii waa ku go'an yahay. Waxaana la yidhaahdaa Kordamac. Mana raadsanayno xaqdadow, mana doonayno. Waa inay nala ka qabtaa oo dawladdu sida ugu dhaqsiyaala ay nagala xaajootaa dhibaatada ayna soo gaarsiiyeen.
Shaka nahay dad horta dhulkeenna boob ku ah oo sheeganaya awood. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay yimideen maalinkii daraad dhul sharci oo ku yaalla xaafadda Kordamac, gaar ahaan tareenka, inta u dhexaysa tareenka iyo asluubta.
Ayay dhul badan ka burburiyeen, dad maatiina waa ku dhibaateeyeen, dadkaasoo iskugu jira maras oo maati, odayaal. Dhanka tareenka xaafadda ay u soo dhaafeen, ayagoo dadkaas dhibaateeyey, guryihiina ka burburiyey. Horta dowladnimadu ma ahan awood ee waa sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam. Waana lagu soo xadgudbay. Waxaan cabasho ka nahay dadkaas dhulkeenna ku soo xadgudbay, annaga oo sharci u haysana dhulkeenna oo sabarloogyadeenna sharci ay yihiin. Annagu ma nihin dad dulmi wada, laakiin dad la dulmiyey ayaa nahay. Muhiimaddu aan inta iskugu nimaadnay oo raxdan aan u taaganahayna waxay tahay in dulmigaasi iyo dhibaatadaas noola geystay in ay dowladda abujarees ka bixiso, sababtoo ah muhiimaddu waxay tahay adduunka sideedaba Ilaahay ma abuurin qofka muslimka in lagu xadgudbo. Dowladnimaduna waa kala dambeyn iyo sharci. Marka waxaan hadda ka hadlaynaa waxay tahay xadgudubna lagu sameeyey maalinkii daraad. Ilaa ay 3 maalin ayaan u taagannahay oo raxdan inaan annaga xuquuqdeenna helno. Qofka soo xadgudbayna wuxuu yahay waa nin jenaraal sheeganaya ee Daa'uud la yidhaahdo. Isagoo ciidamo wata ayuu xaafadda soo galay. Wax sharci iyo waxna midna ma fiirinayo ayuu yidhi. Dhulkii inta ugu badneed waa jejebiyey, dadna waa dhibaateeyey. Maanta ilaa iyo maalinkii saddexaad ayaan waxaan ku jirnaa dacwo iyo maxkamad heer gobol, meel walba waan tagnay. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaan dacwadeena u gudbaysanaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan inta ay quseyso hawshaan iyo laamaha amniga.